Galab wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waa 19-ka Abriil 2023. Macluumaadka qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka rasaas ayaa ka dhacaysa galbeedka iyo bariga Laascaanood. Duqeymo ayaa sidoo kale galabta ka dhacaya Laascaanood. Macluumaadkii ugu dambeeyay xaalka Laascaanood ayaan eegaynaa. Saameynta dagaalka Laascaanood uu ku yeeshay Somaliland oo sii kordhayay xilli dakhliga Somaliland ama dhaqaalaha Somaliland hoos u dhacay. Sidoo kalena saameyn aysan maamulkaas uusan mahdin ayuu ku yeeshay dagaalka Laascaanood. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Dil argagax leh ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Gabar ka horgelaysa mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ayaa moobeel dartiisa loo dilay. Faahfaahin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale xaaladda Suudaan oo kasii dartay kadib dagaalkii cuslaa ee Khartuum ka qarxay. Dhammaan macluumaadkan iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Anigu Dabasha ayaa idiin warramaya. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay rasaas ayaa galabta laga maqlayaa bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah halka isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Ila wareede ayaa sheegaya in ay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamada Somaliland ay sababtay in ciidamada deegaanku ay rasaas ku furaan, tanoo lasoo sheegay rasaasta xooggeeda inay ka dhaceyso aagga galbeedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaafiic ayaa ciidanka Somaliland ay kasoo rideen xerada militari ee Gooja Cadde. Madaafiicdaas ayaa ku hoobanaysa aagaga dagaalka. Faahfaahin badan lagama heli karo iska horimaadyada hadda ka soconaya aagga galbeedka. Waxaase wararku sheegaya in ciidamada deegaanku ay rasaasta ay bilaabeen markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaq militari oo ciidanka Somaliland ay sameeyeen. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay guuris ay bilaabeen oo ay aagag kala duwan ay degayeen. Dhinaca kale saameyn dhaqaale ayaa ka dhalatay dagaalka Laascaanood, tan oo saameyntani dhaqaale kusii kordhayso Somaliland. Saameynta ka dhalatay dagaalka bishii saddexaad ka soconaya Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii kordhaysa, tan oo si weyn loogu dareemayo gudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ka dhalatay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemayo suuqyada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba ay joogsadeen isku socodka ganacsiga Somaliland iyo deegaanada SSC kadib dagaalka Laascaanood, tan oo sababtay in Somaliland halkaas ay ku lumiso dakhli fara badan oo kasoo geli jiray deegaanada SSC ama gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba la isku yiraahdo. Taasi beddelkeedana dakhliga Puntland ayaa deegaanadani aada u kordhay. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyay inuu jiro hoos u dhac dhaqaale xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga, waase hoos u dhaci dhaqaale ugu xumaa abid ee Somaliland ay soo marto. Sanadkan waxaad moodaa in bulshadii reer Laascaanood ay ka maqan yihiin dhammaanba seeladaha ganacsi ee Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka dharka ku iibiya Burco oo xogtana la wadaagay. Ganacsatada waxay sheegeen in suuqa magaalada Burco uu tabayo macaamiil badan oo ka imaan jiray aagga gobolada SSC, haba ugu badnaatay magaalada Laascaanood, balse dadkaasoo dhan ayaa hadda ka qaxay magaalada. In ka badan 800,000 oo dad ayaa ka qaxay Laascaanood, kuwaasoo qaarkood u tallaabay xadka Itoobiya oo gobolkaas la wadaago. Waxayse tahay arrin kale oo Somaliland hadda ay tabday marka laga dhaqaale ahaan dagaalkan. Tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii labada dhinac kadib markii isimada dhaqanka ACC ay xiriirka u jareen la macaamilka ganacsiga kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale waxay saameyntan dagaalka qayb ka ah waxaa istaagay safaradii ganacsi ee ka imaan jiray dhanka Puntland ee deegaanada kale ee Soomaalida ah ee tegi jiray Somaliland. Ismada ACC ayaa hore u sheegay in wax safar ganacsi ah oo Somaliland ka socda inuusan imaan karin dhulka deegaanada SSC ay ka arrimiyaan, taasina waxay sababtay in dakhliga Somaliland mar walba hoos u sii dhaco. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeystay xiisada dagaal ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC, ayna Somaliland ay ku dhawaaqday inay dib gacanteeda ugu soo celi doonto magaalada Laascaanood, taas ay ku sugan yihiin ciidamaha beelad u abaabulan, kuwaasoo raacsan ama taageersanba garaadada 33da ah ee geed fadhiga u ah Laascaanood. Si kastaba dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa socda muddo ku dhow 3 bilood, waxaana gebi ahaanba burburay waawaan iyo dhexdhexaadin ay isxilqaameen dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka, Midowga Yurub iyo dowladaha dariska Itoobiya ay ku jiraan, maadaama dhinacyadu ay shuruudo adag miiska ay la yimaadeen. Somaliland shuruudeeda ugu weyn waxay noqotay inaysan ciidankeeda kala bixi doonin Laascaanood oo dagaalka ay qayb ka tahay ilaa inta ciidamo Puntland ay joogaan, halka isimada dhaqankana ay dalbadeen in ciidanka Somaliland laga dulqaado Laascaanood, markaas wixii ka dambeeyana wada hadal la isugu yimaado.
Markana Muqdisho, dil argagaxle ayaa caasimada Soomaaliya ka dhacay. Gabar dhalinyaro ah ayaa loo dilay moobeel dartiisa. Warar dheeraad ayaa laga helayaa dil goor sii horeysay maanta ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Koox burcad ah ayaa dishay gabar dhalinyaro ah. Dilkan wuxuu ka dhacay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, waxaana kooxda burcadda ay geysteen gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ahaa kuwa ka shaqeeya cisbitaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Madiina. Ayaa la sheegay in kooxdan burcadda ah gabadhan ay dileen, kadibna moobeelka ay ka qaateen. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Naciimo Cabdiraxmaan waxa ay kalkaaliso ka eeday cisbitaalka Madiina oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso cisbitaalkaas. Wararku waxay intaasi ku diray in gabadha kalkaalisada ahayd loo dilay telefoon ay wadatay kadib markii ay isku dhejisay telefoonka, taasoo keenteen koox burcad ah ay si xooga ugu qaataan, xabadna ay madaxa sare kaga dhuftaan, sida ay sheegeen dadka halkaasi ku sugnaa. Kooxda dilka geysta ayaa la sheegay inay wateen mooto bajaaj oo markii dambe waa ay baxsadeen goobta, iyadoo halkaas ay soo gaareen ciidamada ammaanka. Ciidamada ayaa bilaabay baaritaan la xiriira dilkan oo laamaha ammaanka ay sheegeen inay ku raajoogaan kooxda dilka ay geysatay dhalinyarada ahaa. Dilkan maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee loo geystay gabadha dhalinyarada ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe magaalada caasimada Muqdisho ammaankeedu waa mid soo hagaagayay, kadib markii ciidamo gaar ah amnigeeda lagu wareejiyey, kuwaasoo dalka Uganda tababar kusoo qaatay. Waase dilkii dhacay Yaaqshiid ee gabadhan tani waa dilkii ugu horreeyay dhacay Yaaqshiid tan iyo markii ciidankan qaybo ka mid ah degmooyinka daafaha dhaca lagu wareejiyey. Ugu dambeyn, Khartuum waxay muuqataa inay kasii dari karto marka la eego xaaladaha halkaasi ka taagan, iyadoo dagaalkuna mar kale dib u qarxay. Dadaalada ah socday dalkaasi Suudaan ayaa u muuqday midaan sii shaqayn. Maalintii shanaad ayuuna dagaalka ka soconaya caasimada dalkaasi Suudaan, waxaase xoogeystay dagaalka iyadoo hadda ay burburtay xabajoojinta. Waxaase Khartuum hadda ka jira marxalad u muuqata go'doon. Dadkan ayaa ku sugan waxay soo sheegayaan in cunadii iyo weliba biyihiiba gabaabsi ay sii marayaan. Arbacada saaka ah ayaa mar kale dhawaqa xabad iyo madaafiic culus laga maqlay bartamaha Khartuum, tan oo keentay dadka xoogaa raja ah oo la qabay oo xabajoojinta in lagu kala nafiso oo qof walba magaaladu ka baxsado. Laakiin markii saaka xabaddu bilaabatay ayay dad badan walwal xoog leh ka muujiyeen mustaqbalka Khartuum. Waraysiyo laga qaaday dad kooban oo la helay oo ku sugan Khartuum waxay sheegayaan in xaalad walwal ay ku jiraan oo ay ka baqayaan in maalmaha soo socda haddii xaaladdu sidan ay noqoto ay wajihi karaan xaaladii ugu adkeyd. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaalka maanta dhacaya Khartuum yahay kii ugu cuslaa. Macluumaadkan ayaan kusoo koobaynaa, wuxuu kaloo kusoo kordhaa dhacdayna kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.